Waxaan la soo hadalnay Samaale oo isagu ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee candidate-ka ah. Marka ninkaas markii aan la hadlay mudanahaasi, waxa aan u sheegay in xisbigu uu madax bannaayay, isagu igu raacay oo iyagu ay iskood ay usoo samayn karaan oo selectionkooda, oo aanan qofna dee maaragtay waxaan loo dhammayn aan dadka loo soo gudbin karin. Marka arrintaasi tallaabo weyn baanu qaadnay. Ha, kuwaas waxaa ku caddaynaya inay dowladda Soomaaliya lacag soo bixisay ay kusoo saarisay madaxweynaha, dowladda Jabuutina lacag soo bixisay. Waxaasoo dhan cadeymahoodii, rasiidyadoodii la hayo.
Injineer, shirka sagaalaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaa loo asteeyey inuu qabsoomo 28-ka Julay oo bishan aynu ku jirno. Arrintaasi, injineer, idinku ma is leedahay wakhtigiisa shirka Kulmiye golaha dhexe wuu ku qabsoomaya?
Ha, waan ku kalsoonahay. Anigu shaksiyan waan ku kalsoonahay, inkastoo de dadka kalena ay kala aragti duwan yihiin. Waxaanan u arkaa in ay tahay wanaag iyo wax wanaagsan oo usoo kordhay, waayo dowladda xisbiga ayaa ah in shirweyne la qabto mar.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda ee Bulsha TV. Waxaanu maanta ku eegi doonaa khilaaf xooggan oo muddooyinkan dambe ka jiray 25 xubnood oo Kulmiye oo la doonayo inay ka qayb galaan shirweynaha xisbiga Kulmiye ee shirweynaha sagaalaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Si haddaba arrimahaasi aanu wax uga ogaano, xubnaha laga soo xulay dalkaasi UK iyo sidii loo soo xulay iyo halka uu khilaafkii ku soo gabagaboobay iyo sidii xubnahaasi loo soo gudbiyey, Injineer Xuseen Maxamed Xasan oo ka mid a siyaasiyiinta dalkaasi UK, islamarkaana mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dalka UK ee xisbiga Kulmiye ee mucaaridka ah. Injineer, marka hore may maqashaa?
Waan ku maqlaa, kuu maqlaa. Marka ugu horeysa, dhammaan dadweynaha sharafta leh ee halkan iga daawanaya waan salaamayaa dhammaantiinba, meel kastoo joogtaanba.
Waa hagaag, annaguna waa ku salaamaynaa, waa ku soo dhaweynaynaa. Halkuu ugu horreyn, Injineer Xuseen, halkuu ku dambeeyey khilaafkii 25-kii xubnood ee xalinta khilaafka ka dhashay 25-kii xubnood ee xisbiga Kulmiye loo soo xuliyey golaha dhexe si ay uga qayb galaan shirweynaha?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar labaad, waxaa jirtay in loo qoondeeyey in dad tiradoodu gaadhaysa 40 xubnood markii hore. Dabadeedna annagoo sugaynaa 40 xubnood in la siiyo ayaa nin jooga UK oo la yidhaahdo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee UK uu si hoos ahaaneed usoo qaaday 25 xubnood. Dabeedna guddiga ma soo dhex dhigin. Dabeedna halkii khilaaf baa ka yimi. Marka dadkii oo cabanaya ayaa annaga, maadaama aanu nahay mustambeedkii xisbigan, adigu dadkii decision makerska ahaa aanu nahay, ayay dadkii noo soo cawdeen. Markay dadkii noo soo cawdeen, waxaan ku nidhi arrintan annagaa qaboojinaynaa oo hubinaynaa. Dabeedna waxaan la soo hadalnay Samaale oo isagu ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee candidate-ka ah. Marka ninkaas markii aan la hadlay mudanahaasi, waxa aan u sheegay in xisbigu uu madax bannaayay, isagu igu raacay oo iyagu ay iskood ay usoo samayn karaan oo selectionkooda, oo aanan qofna dee maaragtay waxaan loo dhammayn aan dadka loo soo gudbin karin. Marka arrintaasi tallaabo weyn baanu qaadnay. Waxaan iskugu yeedhnay xubnihii guddiga fulinta ee UK, waxaan iskugu yeedhnay mustambeedkii, waxaan iskugu yeedhnay intii xogagaal uu saaxiib ahaa qabiilooyinkii meesha deganaa. Marka arrintaa waanu dhex dhignay. Dabeedna intii ay iyagu qorteen iyo intii laga tegayba waan isku soo darnay. Dabadeedna waxaan soo go'aaminay in aan xubno cusub iyo kuwii hore ay soo guddiga fulinta ku jiray aan isku soo dhafno. Markaa guddi loo dhan yahay oo ay UK oo dhan u dhan tahay ayaanu usoo dirnay guddiga fulinta. Waxaanu kusoo hagaajinay Samaale, liiskiina waa haynaa. Marka adigu arrintan waxaanu wadnay shir nagu qaatay 4 Usbuuc oo maalin kastoo iskugu yiminay, shiraynay, ilaa research samaynay, dad selectiona soo xulnay oo golaha dhexe u qalma oo mateli kala mujtamaca UK oo ah leadership training qaba ayaan markaas selection kusoo samaynay. Kuwii aan isnidhi tegey aan magacooda kusoo bixinna, waxaan ugu ballan qaadnay inay noqdaan marti sharafta kasoo geysa shirkaas amba ergada soo raacaysa. Iyagana waanu qoondaynay. Marka cid alla ciddii dee mas-uule amba aanu ka tagnay na waxaanu ka dhignay xubin sharaf isbuu kasoo qaybgelaya oo shirkaasi imaanaya.
Way liiskaasi
Waxaanu ku rajo
Liiskaas dhowaan waxaad gudbiseen liis sida aad sheegtay. Liiskaasi xusbigu ma u dhan yahay oo sideed u qaybiseen? Bal dadka u faahfaahay, engineer.
Waxaan u qaybinay guddiga fulinta intii ku jirtay waanu soo saarnay qabiilooyinka kula jira representative. Markii hore representative waxa uu ahaayeen dad selection ah ayaa ay ka kala socdeen qaybaha ay degtay Somaliland, laakiin dadka Boorame degaa, dadka dega Ceergaabo, dadka dega Burco, dadka dega Hargeysa, dadka dega Gabiile, saasa ayay marka hore u ahaa. Waayo xisbiga waxa in la keeno qofkii aan lahaa xisbiga, waxaana priority-ga dadkii iyagu codeeyey xisbiga loo saaray ayaa mar walba priority-ga aan siinay. Man dadka xisbiga waxay iyagu yeelanayaan kor bay u kacayaan, waayo dad baa jira xisbiga marka hore ku jira galay, mala kuwaasi seats.
Marka Samaale oo kale, Cabdicasiis Samaale, maxaa la isla meel dhigteen oo aad isla qaadateen xubnahaas?
Samaale waxaan u sheegnay in xisbigu uu leeyahay constitution u gaar ah, laan walibana ay madax bannaan tahay, se laakiintiisa aana xisbigu aanu dad maaragtay u xidhnaanahayn oo aana cid gaarana aan loo xanimahayn. Marka isagu wuxuu markaa nagu dardaar wadiyey in aan isqabqabsi inaanu iman. Wuxuu kaluu noo sheegay, uu yidhi waan imanaynaa buu yidhi Yurub, waxaanu laan walbana waanu tegi doonaa, soo eegi doonaa xaaladooda ayuu nagu yidhi. Marka laamihiinuna waad madax bannaan tihiin, se laakiintiise ha ku milmina buu yidhi annaga gudahayagan Hargeysa, aduu guddiga fulinta oo iyagu isqabqabsi iyo waxaas ay jiraan ha ku milmina se laakiin idinku ka madax banaanaada oo waxaasoo kale maaragtay ka xorooba.
Haddaad tihiin buu yidhi, waxaa odhanaya gudoomiye Cabdicasiis Samaale odhanaya.
Isaguna siiyey.
Gudoomiye Cabdicasiis Samaale ayaa taladaa idin siiyey. Waayahay engineer, markay halkaa wax marayaan, muddo dheer waxaa xisbiga Kulmiye ka jiray khilaaf sababay in uu xisbigu sidii loogu talagalay aanu u shaqaynin. Xisbigu dibu habayn ballaadhan ayuu u baahan yahay iyo sidii dardar loo gelin lahaa hawshaasi. Idinka ma idinka go'an tahay xubnihiina siyaasiyiinta ah ee dalkaasi UK ee Kulmiye?
Wallahi arrintaasi xoog waxaan u saarnay in maaragtay dib horta loo habeeyo xisbigii oo dib loo soo celiyo oo wadaninimada lagu sheegayo waxay saldhigeedu ay tahay waa xisbiga Kulmiye, xisbiga dadka oo dhani ay u hiloobayaan oo ay leeyihiin haddiuna xisbigaasi talada haynin waxba qof walbaaba warwar ka qabaana. Sidaan research ku sameynay, labadan xisbiye kale waxaad moodaa inaanay iyagu plan lahayn, inaanay mission hagaagsan ku socon, in aanay shacbigu rabin, especially xisbiga Kaah oo kale. Bartilmaameed waxa uu ah dee xisbiga hogaamin samayn kari waayey airportka Hargeysa oo adiga arkay sida uu yahay, dadka loo haystana ay yihiin dee ninka hogaaminaya. Marka qof kastaaba markuu airportka arko ayuu xisbiga maaragtay uu cross saaraya. Xisbiga Wadanina waxaad ujeedaaba inay gudahoodii iminkays haystaanba oo aanay ahayn dad siyaasad u bisil, dad lagu aamini karo hogaaminta dalka iyo dadka. Ilaahay uun uu arrintan imika aqoonsiga ay tahay uun Ma maqli jirtay qof baa wuxuu leeyahay burhaan amba nasiib amba wakti? Arrintanna waxa keenay waa wakti amba chance ka yimid se, laakiinse ma aha karti iyo hufnaan ay waxaan ku gaadheen ma aha. Waanad ujeedaa in aanay warba ka haynba sida uu waddanka horumarkiisii iyo
Miyaan la odhan karin chance ay lumiyeen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xusbiga Kulmiye ayaa arrintan sabab u noqon kara inuu xusbigu sidaa hoos ugu dhaco?
Runtii ma noqon karto. Waxa weeyaan xisbiga arrintani Ibrahim Megaag haddaan taladiisii soo qaado, maalintaad istiraado Somaliland waxbaa si noqday waa maalintii dhowr jeer laba kaclayso. Marka iminka xisbigan dawadiisu waxa weeya in shirweyne la qabto. Haddii shirweynaha la qabto oo gacmaha laysa saaro, shirkaa wixii ka soo baxana isla markaaba uu kor u kaco. Marka arrimahaasi oo dhan waxa aan suuro gelaysaa in shirkaasi uu qabsoomo. Markuu shirku qabsoomana guul baa la gaadhayaa, waanad arki doontaa haddii even xitaa daanyeer la doorto, daanyeerkaasaa hogaaminaya. Marka uma baahna uun hebel selex, waxaa loo baahanya in xisbiga la update gareeyo oo constitutionkiisa la saxo oo golahiisa dhexana dad cusub ay soo galaan. Arrintaasunbaa ugu muhiimsan mooye se, laakiin ha u baqin, waxaan aaminsannahay in uu xisbigu mar dambe uu kor u kacayo.
Waxaa jirta xisbiga talada dalka haya ee muxaafidka ah ee Wadani, shirweyne ayaa muddo 2 cisho ah uga socday, hal maalin aan idhaahdo, Hotel Mansoor oo shirweynihii golaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka soo qayb galay. Hadallo badan ayaa xusbiyada mucaaridka uu ku sheegay inaanay Somaliland iyo ictiraafkeeda aanay ka soo hor jeedaan. Arrintaasi, injineer, adiga ma kuu muuqatay mise jirta?
Horta inaad og tahay mooyaane, madaxweynaha waxaad moodaa in aanay horta waddanka waxa ka jirta intelligencekiisu si fiican uma shaqeeyo aqoon darreed darteed. Marka waxaa jirta Somaliland xisbiyada mucaaridka dhammaantood waxa kasoo horjeeda ma jirto aqoonsiga in Israa'iil siisay. Qof walbaaba wuu taageersan yahay. Hal wax baa jira oo dadku isku khaldayaan. Waxaa jira propagando ay faafinayaan wadaadadu arrimo aan madaxweynaha waxaa loo dirtay in uu aqoonsi raadiyo, looma dirin inuu Falastiin uu yidhaahdo Falastiin u campaign gareeyo. Horta marka ugu horeysa shacbigu waa inay arrintaa ogaadaan. Waxaa kaloo meesha jirta arrintan Qudus iyo halkaasna waa arrin khusaysa Falastiin. Qudusna arrinteeda waxa saxeexay Yaasin Carafaad baa saxeexay. Wax Somaliland ee shaqo ay ku leedahay ma aha. Somalilandna madaxweynuhu sidii uu meesha u tegey, qaabkii u socday, protocolkii, waxaas oo dhan haddaanu nahay xisbiga Kulmiye waanu taageersannahay, waanan berber taagannahay, waxaanan leenahay hore usii soco. Se laakiinse nimankan ibriiqa ku adimaya leh arrintaasuu jebiyey, arrintaasuu jebiyey, waxaasoo kale waxa weeyaan inay
Injineer, shirka sagaalaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaa loo asteeyey inuu qabsoomo 28-ka Julay oo bishan aynu ku jirno. Arrintaasi, injineer, idinku ma is leedahay wakhtigiisa shirka Kulmiye golaha dhexe wuu ku qabsoomaya?
Ha, waan ku kalsoonahay. Anigu shaksiyan waan ku kalsoonahay, inkastoo de dadka kalena ay kala aragti duwan yihiin. Waxaanan u arkaa in ay tahay wanaag iyo wax wanaagsan oo usoo kordhay, waayo dawada xisbiga ayaa ah in shirweyne la qabto mar.
Waan garta waay.
Waxa weeyaan khilaafkiisa sii badanaya. Marka dadku way daaleen, waxay u baahan yihiin in shir degdega la iskugu yeedho oo lays calool xaadho oo maaragtay dadku wada hadlaan, constitutionkana wax laga bedelo.
Maxaad soo jeedinaysaa oo aad xal u aragtaa, Injineer Xuseen Maxamed Xasan?
Waxaan xal u arkaa in la kala caddeeyo yaa candidate madaxweyneha, yaa musharaxa, yaa madaxweyne ku-xigeena, yaa guddiga fulinta geli kara.
Yaa ka baxay in la update gareeyo, taasaa xal aan u aragnaa. Waxaan kaloon xal u aragnaa in xisbiga, maadaama ay dadkao dhan hiigsanayaan, dadku ay u arkaan inuu yahay xisbigii kama dambaysta ahaa ee Somaliland ay lahayd, waayo xisbiyadan kale waxay jebiyeen constitutionkii Somaliland ay lahayd bay jebiyeen, oo ay ka mid yihiin in ay galeen waktigii doorashada, inay galeen ma shisheeye ay soo farageliyeen oo ay dhaqaalena ku bixiyeen sidii loo baabin lahaa xisbigan Kulmiya.
Yaa soo farageliyeen? Waa doorashooyinkii hore aan ka soo gudubnay baad u jeedaa miya?
Ha, kuwaas waxaa kuu caddaynaya inay dowladda Soomaaliya lacag soo bixisay ay ku soo saarisay madaxweynaha, dowladda Jabuutina lacag soo bixisay. Waxaasoo dhan cadeymahoodii, rasiidyadoodii la hayo.
Marka xusbigii wakhtigaas mucaaradka ahay Wadaniya, imika ah xusbiga muxaafidka, ayay dowladahaasi la shaqaynayeen baad leedahay, engineer?
Ha, constitutionka waxaa jira Somaliland haddii ay ku caddaato xisbiga xisbiyay ku caddaato in ay gacmo shisheeye ay la yeeshaan alliance oo amba ay campaign u soo sameeyaan, inay jebinayaan waxalla wixii qaran dumis xaggooda soo farageliyaan, in ay waayayaan constitutionka siduu dhigayo, inay waayayaan liisankooda oo laga xanibayo. Marka qaabka, waayo qoladan, maxaan ku yidhaahdaa, Commissionka doorashada.
Commissionka. Komishinka doorashooyinka maana shaqadoodii ahayn taa? Maxay u arki waayeen markaa? Waayahay.
May maqlaysaa?
Engineer, si fiican waan kuu maqlayaa. Waxaa jira komishinka doorashooyinka, waxaa kale oo jiray guddiga diiwaangelinta ururada asxaabta qaranka, oo labaduba ay howlahoodii ahaayeen. Arrimahaasi markaa tiri way jireen wakhtigaa doorashooyinkaa hore laga soo gudbay. Miyaan ahayn inay qolooyinkaasi ay ummadda u soo bandhigaan oy ogaadaan?
Waxaa jirta constitutionkan aan ka hadlayo, dadka xisbiyada ka shaqeeya qaar baana Xillan ay ku socoto, qaar baana constitutionkaba aqoon, qaar baana aqoon qaabka doorashada aana aqoon.
Waan gartay.
Marka horta waxyaabaha khaladaadka waaweyn laga gelayo waxaa ka mid ah, iminka tusaale aan u soo qaadano magaalada Hargeysa oo kale, dadka deegaan ahaan u leh magaalada Hargeysa nin quri baarlamaanka kuma jiro. Marka waxaad arkaysaa in dadkan jooga ay dad miyi ka yimaadeen inay u badan yihiin amba gobolada shishe ka yimaadeen. Marka sidee bay u ogaanayaan waa maxay constitutionkiiba? Warba dadkii lahaa baana warba ka hayn.
Waay, constitutionkii, dastuurkii qaranka ee Somaliland ayay qolooyinkani ay ka hor imanayeen oo dadkan kalena ay markaa danaynayeen baad leedahay.
Ay daneynayeen oo ogaan ugu sameynayeen waxaas.
Waa hagaag. Gebagabadii, xusbiga Kulmiye mucaaridka UK iyo waddamada kale ee Yurub iyo meel walba iyo Somalilandba fariintaad u reebayso, Injineer Xuseen Maxamed Xasan?
Fariintaan u reebaya waxa weeyaan, qof waloo Somaliland u dhashay waxa weeyaan dalkaaga iyo dadkaaga inaad feers ka dhigto oo aad difaacato ood ilaashato, inaad dowladda isberber taagto, in wixii dowladda ku qaldan tahay aad u sheegto oo tiraahdo waxaasi waad ku qaldan tihiine ka leexda, in aanad qabyaaladda aad ka horreysa danta guud inaad ka horreysiiso, in aad walaalkaaga xafiis fadhiya aanad xilka uga qaadin waa reer hebel ee aad deyso oo aad ku ixtiraamto, tiraahdo hebelow walaalna hogaami, wixii kaa dhimana waanu kula shaqaynaynaa, oo aad walaalnimo isku qadarisaan. Taasaan kula dardaarmaya ee aan la odhan intuu nin xafiiska yimaado madaxweynaha tago, afar reer hebel halkaa jooga ha laga eriyo shaqada oo annaka reerkayga ha lagu bedelo. Waxaasi maaha cadaalad iyo sinaan maaha. Iminka waxaan ognahay in dad badan shaqadii laga eriyey oo qabiil ahaan looga eriyey, oo ay dadkaasna ay u cabanayaan oo ay leeyihiin reer hebel ahaan baa shaqadiina looga eriyey.
Oo shaqaalaha dowladda ah ee ku jiray payrollka, ma shaqaalihii ku jiray dad payrollka ee dowladda, ma shaqaalihii dowladda ee muddada dheer soo shaqaynayey ayaad leedahay, injineer, shaqooyinkii baa laga cadhinaya?
Yaa shaqaysiinaya reer hebel waxba ima ogola oo niyad jab weyn halkaa ka yimid. Ha, taas baa na soo gaadhay, especially kuwa u badan xagga ciidamada.
Waay.
Wagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Injineer Xuseen Maxamed Xasan, dalka UK, mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye. Khadka telefoonka ayuu inoogu warramayey barnaamijka falanqaynta siyaasadda ee Bulsha TV, annagoo halkaasi wax ka weydiinayna xubnaha loo soo xulay, 25-ka xubnood ee dalka UK laga soo xulay ee ka qaybgelaya shirweynaha sagaalaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye. Injineer, waa mahadsan tahay waraysiga.